Waxaa jira nin xaas iyo saddex carruur leh. Wuxuu ahaa nin faqiir ah oo subax walba u kacayo halganka qoyskiisa. Go'aankiisa ugu weyn wuxuu ahaa xaaskiisa iyo saddexda carruur mar walba inuu u dadaalo inta karaankiisa ah. Subaxii hore ayuu kici jiray. Salaada subax hadduu tukado, wuxuu ka dhaqaaqi jiray guriga. Waxay cuni lahaayeen uu u soo raadiyo. Wuu bixi jiray. Wuxuu maqnaan jiray maalintii oo idil. Wax alla waxa uu soo shaqeeyo, waxa xaaskiisa iyo carruurtiisa way u baahan yihiin uu isdhahayo oo uu awoodo ayuu u soo gadayay, wuu u keenayay. Laakiin xaaskiisa aaday u dhibsatay. Way nacday ninkeeda. Waxay ku nacday waxla'aanta. Waxay ku nacday marwooyinka kale la qabo waxay helayaan ee iyada heli karin, waayo xaafadda ay deganeed ama dumarka ay taqaanay waxay ahaayeen dumar raggooda dhaqaale haystaan. Dharka ay wataan ma awoodin ninkeeda inuu u gado. Nolosha ay ku noolaayeen qoysaska kale inay ku noolaadaanna muunan awoodin. Laakiin mar walba wuxuu ku dadaalayay wuxuu awoodo inuu u keeno. Laakiin iyada marna kuma qanacsanayn ninkeeda. Maalinba maalinta ka dambayso aad bay u sii nacaysa ninkeeda. Shaqada markuu ka imaado oo waxa uu awoodo uu u keeno, runtii way ganuunuci jirtay, aadna way u qaylin jirtay. Mar walba ay qayliso, wuxuu ugu beddeli jiray dhoola caddayn. Salaad subaxii siduu guriga ugu baxay isagoo kulul oo daalan yimid, haddana waxa uu keeno aana xaaskiisa ku qanacsanayn, marna muusan xanaaqin. Qosol iyo farxad ayuu ugu beddeli jiray iyada. Laakiin maalinba maalinta ka dambayso nacayb iyo sidii ay ugu tagi lahayd ayay ku dadaalaysay. Hal mar inuu xanaaqo keliya. Maalin ayay waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay dhar." "Waayahay," ayuu ku yidhi, "noloshayda, maanta waxaan soo shaqeeyo dhammaan waxaan kugu soo iibin doonaa dhar." Wuu baxay, shaqadiisuu aaday. Kadib lacagtii uu soo shaqeeyey ayuu suuqa la soo maray. Xilligaa lacagta uu haystay dhar u gooyey ayuu u soo iibiyey. Kadib isagoo faraxsan ayuu u keenay. Albaabka markay ka furtay ayay hadalka ugu horeeyay ee weydiisa wuxuu ahaa, "Aaway dharkii aan kuu dirsaday?" Isagoo faraxsan oo dhididkiisa wixii uu ku soo shaqeeyey ugu soo iibiyey, shilin isagoo ka reebanin, ayuu ku yidhi, "Waan kuu soo iibiyey, waa kana." Isagoona albaabka dhaafin ayay bacdi furtay, waxay fiirisay dharkii. Laakiin wuxuu u soo iibiyey dhar ay ku qanacsanayn oo raqiis ah. Iyadana xilligaa waxay rabtay dhar qaali ah. Iyadoo aad u caraysana waxay ku tidhi, "Dumarka kale waxaa loo keenaa dhar qaali ah, adiguna waxaana ii keenaysaa." Wayna sii jeexjeexday dharkii. Weli muusan xanaaqin. Isagoo dhoola caddaynayo oo wuxuu ku yidhi, "Noloshaydii, marwadaydii qaaliga ahayd, saakii hore aan baxay. Waxaan u baxay si wixii aan awoodo aan kugu soo iibiyo. Sidaasay tahay noloshayda. Maantay dumarkaas kale raggooda waxay u keenayaan, Ilaahay idinkii anigana maalinaan heli doonaa, waana kuu keeni doonaa. Wax walba oo qiimo badan, wax walba oo qurux badan, xaqiiqdii waad u qalantaa. Saddexdan carruur ee quruxda badan hooyadood ayaa tahay." Isaga mar walba wuxuu jeclaa inuu qanciyo xaaskiisa, laakiin iida waxay ahayd mid aflagaadiisa, ku qaylisa. Wax walba oo qof qof uu dhihi karo ayay dhahdaa. Wax xishood ah iyo wax xushmad ah umaynan muujinaynin. Laakiin isaga wuxuu ahaa qof aad u deggan, xaaskiisana wuxuu ka jeclaa naftiisa. Mar walba wuxuu horumarin jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd wax walba uu xaaskiisa u keeno kuma aynan qanacsanayn. Wuxuu ku yidhi, "Noloshayda, waan ogahay dharkan kuu keenaya inaadan u qalmin, insha Allah, laakiin waxaa dhici doonto maalin waxaad u qalanta aan kuu keeni doono. Waxaan awoodo aan ku soo shaqeeya ayaan wax kuugu soo iibiyey." Iyadoo ganuunacayso oo qaylinayso, isagana dhoola caddayn ugu beddelayo, ilaan waa qof saaki siduu u baxay shaqaynayay, wuu iska seexday. Wax farxad ah kama arka xaaskiisa ilaa muran iyo dood joogto ah meehe. Laakiin isaga mar walba horumarka qoyskiisa ayuu ka fikirayay. Habeenkii muranuu ku seexdaa, subaxiina isagoo gaajaysan ayuu baxaa, waxay cuni lahaayeen uu u soo raadiyaa. Xaaskiisa waxay aad u jeclayd kilida. Maalinuu soo shaqeeyey, lacagta uu soo shaqeeyey waxay u goysay hal kili inuu ku soo iibiyo. Kilidii ayuu soo iibiyey si xaaskiisa waxay jeceshahay uu u keeno ay u faraxdo. Kilidii markuu soo iibiyey, uu soo baxay, guriga u yimid, albaabka ay ka furtay, isagoo farxad ka raadinayo.
Ayuu wuxuu yidhi, "Noloshaydii, waxaa ku faraxdo ayaan kuu keenay." Isku markii waxay tidhi, "Weligaaba waxaa aniga ku farxo iima keentid." Waayo, waa qof aanan ku qanacsanayn ninkeeda wuxuu u keeno. Wax walba iyo dadaal walba u suubiyo, qanaaca mayna jirin. Wuxuu ku yidhi, "Maanta isdeji, waan hubaa inaan farxi doonto." Kilidii ee inay jecleed u ogaa oo bax ku jirto ayuu u keenay. Markii ay furtay ee kilidii aragtay, halkay ka farxi lahayd, u mahadcelin lahayd, waxay ku tidhi, "Bal doqonkan arka, hadda wuxuu leeyahay nin ragoo reerkiisa wax u keenaan ahay. Kilidii waa keentay, laakiin saliiddii aan ku karin lahaa ma aadan keenin." Wax walba uu u keeno xumaanay ka sheegtaa. Markaasuu yidhi, "Noloshaydii, waxaan ogaa guriga inay saliid taalo, kanaan awooday si aan adigu kaaga farxiyo ayaan maaragtay kugu keenay. Dharka aan wato xaqiiqdii way jejeexan yihiin. Shaati qurux badanaan arkay, laakiin shaatigaas intaan gadan lahaa waxaan jeclaaday inaan adiga kuu keeno waxaa jeceshahay." Iyadoo aad u caraysan, qaylinayso, caadada sida u ahayd, ayaa kilidii dhulka inay ku tuurtay kuna istaagtay. Muusan xanaaqin. Waa ninka saakii aroor hore baxay, shaati isagoo iibsan rabo xaaskiisa inuu ka farxiyo darteeda u soo gaday. Way ku istaagtay, muusan xanaaqin, wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu yidhi, "Noloshaydii, waan qaldamay, iga raali noqo. Waxay ahayd kilida iyo saliidda inaan keeno. Waan qaldamay, xaaskaygii quruxda badneed, iga raali noqo." Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Boqoradayda nolosha, iga raali noqo." Wuu iska baxay, waayo habeen walbuu imaado arrin cusub, dood cusub ayaa u taalo. Laakiin isaga mar walba wuxuu ahaa qof farxad iyo jacayl inuu siiyo jacayl, xumaan walba ay sheegtane u dhoola caddeeyo. Ugu dambayntii waxaa dhacday halgankii reerkiisa isagoo wado oo xaaskiisana ay ku qanacsanayn, lugta calaacasha hoose ayaa waxaa ugu soo baxay nabar yar. Isagoo lugta ay xanuunayso ayuu shaqo aadayey, waayo reerkiisa ayuu mar walba wuxuu u ahaa gaashaan. Xanuun walba oo qabtane wuxuu ka hormarinayay iika. Xanuunkii lugta wuu ka sii daray. Ugu dambayntii heeruu socon waayey oo isbitaal la geeyo. Waxaa la yidhi, "Lugtan xaaladeeda waa halis, kansara ku dhacay, in la gooyo mee xal kale ma leh."